Qarannimadii Somaliland ee Araba hubka dhigteen ee wax kasta samayseen, yacni maanta hadday saddex reer ku shuraakoobeen wax ku yaalla ma jiro. Anugu waxaan tolkaygu ugu baaqayaa inaan Hargeysa nabad lagu seexan karin, lagula soo toosi karin. Sababtoo ah waxaa taa ku caddaynaya nin reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa ila degaa, nin waliba dowladdii Siyaad Barre xeryihii Hargeysa uu ka gigay. Reer Sheekh Isxaaqo oon afraad ahayn oo ila soo gala Hargeysa ma jiro. Ninna uma joojin aad Hargeysa halkaas ka cabta. Waxaan leeyahay tolkay, qof kastaba qorigaaga diyaarso, nacalaa shaydaan ku yaal. War ma yeelayno qarankaynu hubka ugu hordhignay aynu ciidanka qaran samaynay in maanta laynagu dulmiyo, xaaraan weeyaan. 30 sanaynu Arabow sidaa u dulmi ugu soo jirnay, in maanta laynagu dulmiyana waa xaaraan. Garxasoo idinama hadlayo, cid kale lama hadlaya, waxaan ka hadlaya waa qaranka. Waxaan leeyahay tolkay, 10-ka xeere ee ay faqashtii aynu qabsanay, 10-ku waa xaafadeenna ka bilaaba. Inagu meelna tegi mayno, Hargeysana ka bixi mayno, Hargeysa in ah sadkeenna. 10-ka xere ee Hargeysa 10-kaba waynu ka bilownaa. Hadduu qarankii Somaliland noqday, wixii Dhulbahanta ka cawday ee Dhulbahanta ka dagaalamay ayaa Arabna maanta arkay. Dhulbahanta wuxuu ka dagaalamay ee maalin walba Cali Khaliif Galaydh lahaa Somaliland la wada leeyahay baan doonayaa, waar dastoorka hala furo, Somaliland hala wada yeesho. Dhulbahante taasi markuu Cali Khaliif siduu Somaliland la wada leeyahay u diidayaybu ku dhintay. Run baan ka hadlayaa. Somaliland la wada leeyahay maanta waxaan ogaaday Dhulbahanta inay xaq ku dagaalameen oo Somaliland la wada leeyahay ay waayeen, dagaalkuna taasi ku kaliftay, deegaankoodiina xoraysteen. Haddaba waxaan leeyahay tolkay, waa saddex reer un qaranka Somaliland lagu sheegaa, ama ha isxiniyaan ama ha iscadaadiyaan. Anugu waxaan leeyahay Arab, qorigaaga diyaarsan, calaa shaydaan ku yaal. Nin kastoo Araboo xil haya, ama agaasima haw ama agaasima waaxid haw, waana degdeg isku casishaa, nacalaa shaydaan ku yaal. Haddii sharcigii Somaliland la burburiyey, distoorkii la burburiyey, oo saddex reer siday doonaan ka falayaan, waa waxaynu qaranka hubkii ugu badnaa u dhignay. Ciidankaa qaranka iyo Somalilaanta maanta lagu naaloonayo ee nin waliba madaxweyne ka doonayo, reerka hubka dhigay ee aasaasay baynu ahayn ciidan qaran oo lagu naaloodo. Maanta haddii tii la waayo, reer kastaaba maanta fartu doono qorayo oo distoorka si kasta la iskugu jabinayo. Arabow, hida gawse waaweyn hasooyin dhaka weynaha meesha aan la soo taagnaanaynay waa inoo 10-ka xero. Ballankeennu waa markaa. Ninka hadalkii yidhi suldaankii Arab waan taageersanaha, afhayeenkii dhallinyarada Arab ee sida sharciga loo doortay Arabo wuxuu yidhi waa ogeydeen hadalkuu yidhi, waanu ku wada taageersannahay. Waxaan Muuse Biixiyo ku tusi doonaa ama saddexdiinaba aan idin tusi doonaa Somaliland oo kala dhaqaaqda. Haddaan anu isku han jiray, haddaan mar walba qaranka tunka ku sitay, in maanta si walba layla dhaqmo waayaan daro. Qof kastoo beesha Araba waxaan leeyahay halkaa joogta Hargeysa qorigaaga diyaarso, nacalaad shaydaan ku yaala. Qof kastaba qorigaaga diyaarso. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan, abaanduulihii SNM 91-kii dalka xoreeyey baa ahayd, aagga galbeed oo dhan ilaa Berbere ilaa Lawi Caddo. Horgal horgal, maantana horgal. Wallaahi baan ku dhaartay nin aan dal xoreyne oo aan meeluu jooga la ogeyni oo Balligubadle jaadka ku cunayay ama sharaabka ku cabbayey ama hartashe ku cabbayey ama Xarshin ku cabbayey, inuu maanta kuu bootayo Cabdilaahi Darawalow waa xaaraan, adigoo aan ogaa halgankaad soo gashay. War ka baxa aabbaha xishoodkiisii fitada ka wase. War waa danley Somaliland dan bay noqotay. Arabow, idinku dantiina ma qaadan kartaan? Arabow, dantiina ma qaadan kartaan? Arabow, ma qaadan kartaan maanta qarankii xilligii Cigaal aa aasaasteen in maanta idinka laydinku abayiso? Gunnima idiin tahay.
Maanta inay Hargeysa Habar Jecla idinku taliso oo taa Arabo ma hadli kartaan, go'aan annagaa soo saarnay. War ma nimankii Arab ee 10kii xere Hargeysa u badheedhay ee qarannimada Somaliland hubka dhigay ayaa maanta niman inta beri ka yimaadeen weliba leeyihiin Arabo Hargeysa kama hadli kartaanba. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa gunnimadiina ku yaal Arabo, nacalaa shaydaan ku yaal baan odhan yahay, nacalaa gunnimadiina ku yaal. Warya, run baan idiin sheegayaa, ama Arabow sida ragga xiniya yeesha, ama ordo intaad duruuc soo xidhataan iyo googorado Hargeysa ku dhex socda, rag iyo dumar. Arabo, wax kuu hadhoo lagula hadhay ma jiro. Ma maanta Hargeysa aniga 10 odayoo yacni la soo abaabulay Hargeysa oo Xirsi soo abaabulay oo Hargeysa Arab maanta u yeedhiyaan oo dhahdaan guddida madax dhaqmeedka Arabow go'aan ma soo saari kartaan. Cabdilaahi Darawal iyo xisbigiisii iyo maxayna Sabatarna waan reebnay, saddexda xisbee kalena, toddobada xisbee, sideedda xisbee kalena waa saddexda habrood oo iyagu wayna adeeceen. Saddexda habroodba way adeeceen. Hadday tahay xisbiyadaasi Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, way adeeceen. Cidda diiday waa ina Samatar iyo Cabdilaahi Darawal. Sababtay u diideenna waxa weeye iyagu waa muwaadiniin, laakiin saddexdani waa xeerjajaba isticmaalaya. Waxaan leeyahay maanta tolkay in laydinkula kaftamo idinkoo Hargeysa nin reer Sheekh Isxaaqa Hargeysa xeryaheedii milatarigaee adheela soo galay waa 11 xero, hal xero iyo badh afraad nala gashay mooye. Maanta Hargeysa nin reer Sheekh Isxaaqi maalin igulama dagaalamin. Saddexdii bilood ee lagu jiray wallaahi baan ku dhaartay ciidanka afraad la ilaa mooye nin reer Sheekh Isxaaq inaan ugula dagaalamin oo kale. Inay maanta idhahaan Arab halkoa waayaan darra Arabo. Arabow, ficil baan maanta idinka rabaa, xiniin baan idinka rabaa, Arabow toosaan idinka rabaa. Nin kastoo ciidanka qaranka oo Somaliland ku jira ama oog jooga ama ciidamada qaranka ku jirow, hadalkii afhayeenka iyo hadalkii suldaankaaga raac. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay waaba laysbaran, habru way baraadeer. Maalinta Hargeysa u soo badheerayay habar u soo badheerdhawan waaye, nacalaa shaydaan ku yaal ciiciidaa haysaa. Markii Xuseen Dheere la galayay Cadaadayna ururkii ugu adkaayee gutako ururkii koowaad baan ku lahaa Sancaanay. Burcana 11kii gaadho ee sanamee galay saddex baan ku lahaa. Maadiga xiniya badnay ninka Burcana ka qayb galay, Cadaada ka qayb galay, Hargeysana 10kii xero ugu dagaalka badnaa ka qayb gala baan ahay. Maalinta Arab reer Sheekh Isxaaq oo dhan ka badnaa. Car ninka reer Sheekh Isxaaqa Hargeysa ka qayb galay ee Cadaadla ka qayb galay ee Burco ka qayb galay, car waa kuma saddexdiina habroodo? Car caawas sheega. Reerkii ugu badnaa waxay ka qayb galeen Cadaadley iyo Burco ama Cadaadley iyo Hargeysa. Laakiin anuu ninka saddexdii jeer saddexdii meelood ee ka qayb gashayba saddexdiiba laabta garaacayay baan ahaa. Huhaa, run baan idiin sheegayaa. Hebel baan la yidhaahdaa, sidan baan ahay, sidan baan ahay. Anuu buurma fulo fule meehi. Hargeysa dhexdeedaan ka bilaabaya. 10ka xero ee Hargeysa waa xerada Gaaslabaad, waa xerada Kaydka, waa xerada Gurmadka, waa xerada Birjeex, waa xerada taliska guud ee bileyska, waa xerada maxaan ku dhahaa Birmadka, waa xerada gaadiidka bileyska, waa xerada taliska guud ee ciidanka qaranka, waa xerada maxaan ku dhahdaa miska saraakiisha. Anu intaasoo xeraan rabaa inaan ka bilaabo. Waa xerada hoosada gaadiidka. Anu 11kaa xero meel ahayn haddaan ka bilaabay Ilaahay nacdano. Anu fule meehi, buurana ma fuulo. Buurta soo ful, buurta soo ful. Anu ma fule baad i aragtaa. Hargeysana anaa usoo badhaada madaxa soo dhigtay, maantana madaxaan u dhiganaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay golaha guurtida. Wallaahi baan ku dhaartay Arab wuxuu sugayaa inta golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, golaha wakiilada iyo waxaan ku dhahdaa golaha guurtida, labada gole lasku dhahdo golaha baarlamaanka, xeerku madaxweynuhu idiin soo gudbiyey ee guddida Habar Jecle soo jeedisay, car ansixiya haddaa ragtiin, car ansixiya, car car car. Been kuma wada hadlayno. Car ansixiya bali Hargeysa qiiqi weyda maalinta.
Bal inay Hargeysa guban weydo, car ansixiya golaha baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtidow, car ansixiya xeer jajabkii aan distoorka qaabilsanayn ee laydiin soo jeediyey. Arrimintaasu sugaya rag iyo dumar, inta xilka haysa iyo intaan haynba. Go-aankaygu waa diyaar. Go-aankayagii salaadiinteeda maxkameedka ku shirayay hoos baan isku siinay. Cara, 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 haddaa xiniye leedihiin, cara baarlamaanka iyo wakiilada iyo guurtidow, car madaxweynuhu digreetadu idiin soo gudbiyey ee golihii Habar Jecle soo gudbiyeen, car ansixiya. Car waa sharci dhaha. Car haddii xiniyeedi ku yaalaan, bal inay guurtidu qiiqi weydo oo baarlamaanku qiiqi waayaan oo madaxtooyadu qiiqi weydo oo 10-ka xerebe qiiqi waayaan, cara ku dhacee. Dadkayga ma baran xabashigaa deeqa weerar. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemayn ayaanu adeer dadka dheernahay, cidna ma joogno. 10-ka nin ee Arab 100 nin reer Sheekh Saxaaq u dhigtaan. Cara haddaba guurtidan caawa ka rabaa iyo golaha wakiilada, car haddii in yaroo xiniin idinku taallo, car xeerkii Habar Jecla soo saartay ee dastoorka ka dhankahaa ee qabiilaysigahaa een dastoorka ku jirin, car ansixiya. Car waa sharci dhaha. Intaasa caawa beesha Arab waa kelmadda go-aanka Arab kala qaatay. Shir baa Arab laga sugayey, shirkii hoos baan u kala qaadanay, go-aankayguna waa markaa. Car Saleebaan Gaal iyo Fartanow, car ansixiya in yaroo xiniin hadda idinku taalo. Balta ka dhacda Hargeysa markaa aragtaan. War anagu ma faano, meelna ma tagno, Hargeysaanu ka dhex bilaabanaa. Bal car Somaliland baanu caawa u sheegaynaaye, car in war Arabow, Arabow, sheertii lagtaba la dhaca. Ninka xiniiya lihi ee baarlamaan ama guurtiis ku sheegaya waa hadduu doonaya Hargeysa dagaal ka bilaamo oo dunto, car hansixiyo. Car xeerkay beesha Habar Jecla soo saartay car sharci ha laga dhigo oo dastoorkaa loo jebiyo. Ku dhacee faan weynaa, faan weynaa. Car baan ku idhi, car baan ku idhi. Waxaan ku tusaya ina Somaliland aniga igu taagnida maanta ku tusi doona inaan Hargeysa nin dambe koob shaaha kabateeriya ka cabi doonin ama casoo tegi doonin ama hotel kale tegi doonin ama kaah tegi doonin ama maxay kale tegi doonin ayaan ku tusi doonaa. Oo Hargeysa nabadgelyadooda aniga igu joogto iyo caasimadda Somaliland ayaan ku tusi doonaa inuu Muuse Bixi Arabsiyo dalka ka soo maamuli doono. Wallaahi oo bilaahi oo kufurta bilaahi ayaan ku tusi doonaa. Car ha ku dhacaan, car ha ku dhacaan labada gole inaan sixiyaan xeerka. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. War sheer gareeya, nacalaa shaydaan ku yaal, annagu ma faaneen, nacalaa shaydaan ku yaal. Arabo dabka saara, dabka saara. Nin kastoo Araba 3 habeen qoryihiina waa diyaarsanaysa, waan ogahay. Ballankeennu waa markaa, ballankeennu waa markaa. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemin. Dembi dhaafna waa noogu jiray shalay dagaalkii ma duqayna xaylana afkayna gula daaleen. Waa aya reerkii reer Sheekh Isxaaq ee 54-kii shantii xere ee birgeedhka dowladdii Xayle Salaase ahaa ee Jigjiga weeraray? Nin reer Sheekh Isxaaq ma weerar. Markii geela reer Sheekh Isxaaq oo dhan Jigjiga lagu xareeyey, aanu ninka keliya geeliisii soo furtaan ahaa ee xabashida ashaata loox ku dhigay ee weliba ka dul tiriyey yaa ayaan ahaa. Haddiina dalay sawratigu doobna maqashiyo dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemayna, dembi dhaafna waa noogu jiray shalay dagaalkii nungudayda dhiig daatay baa dib ugu aydana ma duqayna xaylana ma duqayna xaylana. Yes, naftaa nagula daasheen. Waayo adeer xabashina geelaygii baan ka soo furtay, geelii Garxaji soo xaraysan iyo kii Habar Oolo xaraysan baan ninka geeliisii soo furtay baan ahaa ee saddexdii xeer ee birgeedhkaaba weeraray. Waa kuma ninka weerari karaa ee reer Sheekh Saxaaqi? Ee weliba ka dul tiriyey. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemayne, ma duqayna xaylana afkayna gula daaleyne.
Kulan habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo bir fadlan asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambeelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Laascaanood ayaan daawada doonayaa wararkeena inaan ku bilaabo.
Weli waxaa lasoo qabanayaa oo la helayaa miyiga, laga helayaa firxadkii ciidanka Somaliland ee Jimcadii hore oo 8 maalin iminka laga joogo ay ku firxadeen deegaano iyo miyi kala duwan kadib jabkii kasoo gaaray dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaan iminka wararkeena soo gaaraya waxay sheegayaan in shaqaalaha gargaarka ee hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay inay maalinkii sagaalaad ururinayaan meydadka dagaalkii dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo Somaliland 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto. Sida ka muuqata sawirada ee Bisha Cas baahisay, anigana aan halkan daawada kuusoo dhigay, meydad cusub ayay maanta aasayeen shaqaaluhu, taas oo ka dhigan in dagaalkii Somaliland laga saaray Sool uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaaray ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa weli dhankeeda hanjabaad dagaal ku jirta, laakiin dadka deegaanka SSC ayaa iyaga dhankooda nabad ku baaqaya. Taasi maxaa u daliil ah? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, taasi maxaa u daliil ah oo lagu ogaan karaa in warkaas uu rasmi yahay? Warkaas rasmi ahaanshihiisa waa kan ila dhigayso. 8 maalmood oo uu god ku dhuumaaleysanayay askarigan, codkiisa muuqaalkiisa aan idin tusi doono, oo ka tirsan ciidankii Somaliland ee gobolka Sool lagala wareegay, ayaa waxaa ciidamada SSC u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan, waxaana laga soo qabtay magaalada Oog duleedkeeda. Magaciisa askarigan wuxuu ku sheegay Maxamed Axmed Rooble, wuxuuna ka mid ahaa ciidankii Somaliland ee firxadka ahaa. 8 maalin kadib maanta masaaka ayaana daawadayaal lasoo helay. Taasi waxay cadeyneysaa oo banaanka ay soo dhigaysaa jabka xooga badan ee soo gaaray askarta muxuu ahaye Somaliland. Haddaba muxuu cuni jiray 8-daas maalin iyo waxaasi oo dhanba isagaa ka warbixinaya oo inoo sheegaya, bal aan isla daawano.
Marxaladaydu waxay gaadhay buu yidhi inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramayo. Maxamed haye. Awal waxaan u xamdinaqaynaa Ilaahay, isagaa mahadi u sugnaatay. Ilaahay ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa maamulka ACC iyo ciidamadiisa aada iyo aad sida hagar la-aantaa u shaqaynaya. Dhibaatooyinkii meesha ka dhacay ee maamulka SLM uu ku hayeyna soo afjaray, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Hadday ciidamada tahay oo aan ka tirsanahay, hadday maamulka iyo madaxweynaha iyo 45-ka guddi ah hadday tahay, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxa kale oo iyana aan la ilaaweyn dadka shacabka ah, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay, weliba siiba dadka qurba joogta ah, aada iyo aad waxaan idin leeyahay wixiina Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa markaan ka baxo, waxaan halkan kilibkan aanu ku duubaynaa uu yahay ninka kan aad arkaysaan waa nin ciidamadii ka mid ahaa Somaliland ee maalintii Jimcihii Gooja Cadde hawshoodu ka dhacday. Calaamadiisi waad aragtaan, ciidanka SLM buu ka mid ahaa. Dhibaatadii maalintaa dhacday raggii ku fiidhay buu ka mid ahaa. Khamiistii dhoweydba waxaanu soo qabannay, Jimcihii habeenku soo geliyey baanu soo qabannay. 8 maalmood baan ku jiray buu yidhi, cidlo ku jiray. Markaa waxaanuna ka soo qabannay ciidamada jiidda hore oo salinta meesha la yidhaahdo oo ku dhow. Dhibaatooyinka la kulmay iyo waa dareemi karaysaa, 8-daa casho yacni wuxuu ku jiray cidluu ku jiray. Markaa sidaa la-aajigeed dhibaatooyinka ugu cuslaa soo maray kullii waxaan ka xasuustaa hadda. Marxaladaydu waxay gaadhay buu yidhi inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramayo. Maxamed haye.
Maxamed Axmed Rooblaan ayaa ahaa. Gutaydu waa onkad. Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa laga qabsaday ayuu ahaa. Sidii aawadeed ciidankaygu markaa saasaan markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii Meelaha adugu socday un baan ahaa. Saasaan ciidankan wada socday adugu markii un xabaddu dhacday uun, markaa adugu aaggii un baan ka baxay meelaha habeennimadii. Intaa waan iska soconayey, 8-dii casho waan sii jeeday, xaalad adag baan la soo kulmay. Haddeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ka noolahay aaggaa oog kusoo dhowee guumeysi u dhow baa naga soo ciidamadu iga soo qabteen. Anaan waxbana noolayno, markaa iska uun dee naftuun igu jirto waddankiisla ku dhowow, laakiin aan gaari karayn oo naftu ay hayso oo aanan soo taali karayn. Marka dhaqankayguna ciidamadan halkaa igu soo qabtay ciidamo fiican si wacan ila dhaqmay oo halkaa igu soo qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidan bay ahaayeen si wacan ila dhaqmay, markiiba soo dhaweeyey, sidii dowladnimo ka muuqato ay soo dhaweeyeen, waxa ii siiyey. Markii dambena halkan i keenay, markii dambena intaasoo casho dee soo toosinayay uuna saasun baan halka xaaladaydu ahayd. Ehelkayga iyo dadkayga waxaan leeyahay caafimaad qabaa, aad baan ladanahay sidaas.